Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan haddaa igu cusubta channelkayga, subscribe iyo sar. Haddaad hore aad ila joojirta, muuqaalkan like garee, share dheh, sidoo kale asxaabtada lasii wadaag. Horta aad iyo aad umahadsantiin inta subscribe iyo dhahda channelkayga, inta i daawo, inta commentsiyada quruxda badan iisoo qora, inta like-ta ii saara, dhammaantiinba aada umahadsan. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa fitamiinaadka ayaan kusoo qaadanaynaa. Fitamiinaadka iyo macdanada ayaa maanta muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa. Waxaan rajeynaa waxaa waaya in wax un aad ka faa'iidid oo muuqaalkan dhameysta. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah horta ko inaynu isla fahano fitamiinaadka. Okay, yes, fitamiinaadka sidiisba horta ko bedelka cuntada kuma galayso. Tan waa muhiima inaynu isla ogaano. Ha is dhahin cuntada bedelkiisa fitamiinada ku bedelanaa, ha is dhahin. Fitamiinaadka kuma buuxinayso booska cuntada. Marka cuntada muhiim waaye. Marka waa maxay fitamiinaadka? Fitamiinaadka sidiisaba waxaa waaye shamaanta waaye. Okay, yes, hadda guriga marka la dhisaayo waxay u baahan tahay shamaanta, soo maha? Fitamiinaadkana shamaantada waaye. Okay, yes, marka fitamiinaadka shamaanta waaye oo fitamiinaadka waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye in jirkaaga oo si fiican u shaqeeyo. Dhowr fitamiino iyo macdano ayaa suuqa yaalaan oo maanta supplement ahaan ay u samaysan yihiin, ama kaniini ha noqoto ama sharooba ha noqoto. Yes, marka dhowr fitamiino iyo macdano ayaa maanta yaalaan, maxaan dhihi jiray, marketka. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye intaadan fitamiinaad aadan bilaaban, waxaan kugula talinayaa waxaa waaye inaad dhakhtarkaaga adiga aad aadid oo dhiigga aad iska soo qaadid. Aniga health secretary ayaan ahay ama medical secretary ayaan ahay. Waxaana ka shaqeeyaa waxawaaye goobta dhakhaatiirada, goobaha dhakhaatiirada ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa muhiim ah waxaa waaye fitamiinaadka markay noqoto in dhakhtar aad u tagtid oo dhiigga adiga lagaa soo qaado. Dhiigga waxaa lagu ogaanaa waxaa waaye heerka cabirkaaga uu joogo fitamiinaadka iyo macdanadaada jirkaaga. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye inaad dhakhtar aad u tagtid intaa banaanka aad bixi lahayd oo aad kasoo iibsan lahayd. Waayo maxaa yeele dheh, maanta adiga ma garanaysid heerka cabirkaaga oo fitamiinaadkaaga marooyo. Fitamiino qaarkood waxay jiraan oo jirkaaga keedinayo. Yes, especially waxaa lagu keedinaya waxaa waaye beerka. So marka fitamiinaadka oo jirka keedinayana waad ku sumoobi kartaa. Yes, waad ku sumoobi kartaa. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye fitamiinaadka intaadan iska soo iibsanin oo, maxaa la dhihi jiray, aadan ogeenba cabirka markaasi. Waxaa laga xitaa fitamiinka adiga aad soo iibsatay in jirkaaga alreadyba oo ka maqneen. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dhiiga inaad iska soo qaadid oo lagaa baaro fitamiinaadka oo markaas jirkaaga ku yaryahay. Intaan waan isla fahnay, soo mahan? Yes. Marka markay fitamiinaadka timaado, waxaa jirta hor u sheegay fitamiino oo jirkaaga keedinaya. Fitamiinaadkaasna waxay kaliyihiin vitamin A-ga oo kale, vitamin E-ga oo kale, vitamin D-ga oo kale iyo vitamin K. Intaas jirkaaga way keedinaysaa. Yes, fitamiinaadka aanan jirkaaga keedinaynin waxaa vitamin C iyo vitamin B. Okay, yes, B oo guud ahaan waaye. So marka intaas jirkaaga ma keedinayso. So marka waxaa muhiim ah waxaa kuwa jirkaaga keedinayo inaadan overdosing aadan isku sameyn. Tan marka muhiim waaye si adig markaas aadan ugu sumoomin. Marka dhakhtarka aadaysaa oo dhakhtar iska soo baar. Vitamin D ayaan ka bilaabeynaa. Vitamin D-ga muhiim ah. Vitamin D-ga asagoo waxay ku timaadaa asagoo sidaan ah oo, maxaa la dhihi jiray, kuulalkan oo kaleey, kuulalkan yaryar ah. Kuwaan markay kuulalkan noocan formkan eh waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye in oo si oo easy aad u laqid. Okay, yes, especially dadka oo necab kaniiniyaasha inay laqaan oo kale, this one way anfacaysaa, aad bay u anfacaysaa. Vitamin D-ga muhiim waaye, especially haddaad tahay dadka ku nool wadamada aan qoraxda jirin. Yes, wadamada aan qoraxda jirin ama qoraxdiisa ay yar tahay, waxaa muhiim ah waxaa waaye vitamin D inaad qaadato, siba haddaa adiga tahay dadka jirkooda madow uu yahay. Vitamin D-ga faa'iidooyin fara badan ay leedahay, ay ka mid tahay difaaca jirka inay kor usii qaado, oo ay kasii mid tahayna lafaha iyo murqaha ay u rantahay vitamin D. Yes, waxay kaloo vitamin D muhiim u tahay oo caawinaysaa waxaa waaye calciumka iyo fosforka inuu jirkaaga nuugo. Vitamin D la-aan calciumka jirkaaga ma absorb gareyn karo. Marka vitamin D muhiim waaye. Calciumkana waxay u fiican tahay waxaa waaye lafahaaga waaye. Marka vitamin D-ga muhiim waaye. Sidoo kale vitamin D-gana waxay u fiican tahay waxaa waaye niyadda ayay u fiican tahay oo depressionka iyo, maxaa la dhihi jiray, waxaas niyadjabka iyo waxaas vitamin D way u fiican tahay. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye vitamin D. Lafaha hadduu ku xanuunayo, daal haddaad dareemaysid, niyadjab haddaad dareemaysid, vitamin D. Kawardoon vitamin D-gana waxaa muhiim ah waxaa waaye dhakhtarkaaga inaa u tagtid oo dhiiga lagaa soo qaado, maadaama vitamin D uu ka mid yahay vitaminada jirkaaga keedin karto. Waxaa sidoo kale ku xig waxaa waaye vitamiinkaniti, vitamin B12. Okay, yes, vitamin B12 wuxuu ka mid yahay B familyga ayuu ka mid yahay. Vitamiinkanitna waa groupka vitaminaadka aanan jirkaaga keedinaynin waay. Okay, vitamin B12 waxay muhiim u tahay soo saarista unugyada dhiigga cas ayay muhiim u tahay. Waxay sidoo kale ka caawinaysaa waxaa waaye neerfayaasha iyo tamarta jirka. Okay, yes, marka vitamin B12 muhiim waaye, vitamiinkan aada muhiim u yahay. Marka vitamiinkaniti, yes, vitamiinkaniti maadaama uu yahay vitaminada groupka ka mid yahay vitaminada aan jirkaaga keedinaynin, vitamiinkaniti is okay waaye, waa qaadan kartaa bilaa dhakhtar ah, laakiin waxaan kugula talinaa waxaa waaye dhakhtarka inaa markaas adiga aad aadid, dhakhtarka inaa aadid oo dhiigaga lagaa soo qaado, because maxaa yeele waxaa laga yaabaa mararka qaarkood vitamin B12-ka inuu jirkaaga zaaid ugu yaryahay. So marka markuu zaaid jirka ugu yaryahay, dhakhtarka wuxuu kuu qori doonaa dosage oo ka duwan midda oo suuqyada iska caadiga taalo oo dhakhtar la-aan ama warqad la-aan kasoo iibsan kartid. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid oo dhiigga lagaa qaado, tan muhiim. Waxaan ku xijinaynaa vitamin C ayaan ku xijinaynaa, inkastoo vitamin C aan halkan hadda ii yaalin. Vitamin C-ga muhiim waa asana. Vitamin C-ga wuxuu ka mid yahay groupka aanan jirkaaga keedinin. Vitamin C-ga antioxidant waaye, sunsaare waaye. Vitamin C-ga difaaca jirkaaga ayay kor u qaadaysaa. Waxay kaloo sidoo kalena kaa caawinaysaa sameynta jirka collagenka. Collagenkana ay u fiican tahay maqaarka, xididaha dhiigga, seedaha iyo kala goosyada. Marka vitamin C-ga aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxay kaloo vitamin C ka caawinaysaa nuugista macdanta birta ama yaanka. Yes, marka waxaa waye vitamin C-ga muhiim waaye. Vitamin C-ga ama waxaa sameyn kartaa waxaa asagoo kaniina cabi kartaa, ama waxaa sameyn kartaa asagoo waxaa jirto oo brusa tablet ah ayaa jirto oo maxaa la dhihi jiray kaniini ah oo burburaayo oo meel haddaa biyo ku shid oo biyaha aashidada kasii dhalinaysa. Taas way waxin ama waxaa kaloo aad kasii fududba maalintii inaad cuntid xabad balbeelmo. Okay, xabad balbeelmo ama xabad apelsiin ah ama maxaa la dhihi jiray burtuqaal ah aad cuntid. Yes, sidoo kale cuntooyin fara badan ayaa vitamin C laga helaa, sida barbarooniga. Barbarooniga vitamin C ku jirto halkaa ma aha, iyo nyaanyada. Marka vitaminaadka intaas aan ugu sii baxno, waxaan galayaa waxaa waaye inaan ka hadlo macdanada, inaan ka hadlo, because horta dhowr vitamiino ayaa jirta. Marka vitamiinka ugu muhiimsan waxaa vitamin D, vitamin D-ga iyo vitamin B-ga, okay, ama B12-ka. Waxyaalo waxaa vitaminaadka ugu muhiimsan waaye. Dhakhtarka aad ha laga qaado vitamin dheh, dhakhtarka u sheeg waxaan rabaa inaan ogaado vitamin D-gayga iyo vitamin B-gayga. Sidoo kalena dhakhtarka of course wuu kaa qaado vitaminada kale, wuu kaa qaadi karaa dhakhtarka. Iyo sidoo kalena ku dar, marka dhakhtarka u sheegaysa inuu vitaminada kaa qaado, ku dar macdantan birta ah ku dar ama yaanka. Okay, macdanta birta yaanka ku dar, tan muhiim waaye. Marka waxaan galaynaa waxaa waaye macdanada magnesium. Okay, yes, magnesiumka waxay aad iyo aad ugu fiican tahay shaqada neerfaha iyo murqaha. Yes, waxay kaloo sidoo kale aad ugu fiican tahay waxaa lafaha iyo ilkaha. Yes, marka magnesiumka way fiican tahay. Marka waxaynu ku xijinaynaa waxaa waaye macdantan. Macdantan aniga aad baan u jeclahay. Macdantan waxaa la yiraahdaa zinc ayaa la yirahdaa, zinc. Macdantan zinc, magacan uu gadan yahay, zinka la yirahdaa macdantan. Macdantan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay difaaca jirkaaga inuu kor usoo qaado, sida vitamin D oo kale, difaaca jirkaaga kor inuu usoo qaado. Sidoo kale zinc waxay kaloo u fiican tahay bogashada nabrada iyo maqaarka. Yes, maqaarka ayaa la dhahayaa. Maqaarka haddaa rabtid inuu ifo, zinc. Okay, and again, mar labaada kusoo celinaa, macdanadaaneta iyo vitaminaadkan dhakhtarka u tag, dhiig iska soo qaad, tan muhiim waay. Waxay kaloo zinc u fiican tahay sidoo kale intee he timaha ay u fiican tahay zinc. Timaha dhahay, timaha. Yes, marka macdantaaneti waxaan ku xijinaynaa macdantana ku xijinaynaa. Macdantaaneti waxaa waaye birta ama feerada, feero af Soomaali feero in dhahay mana birta. Yes, ama yaan. Okay, yes, Macdantan birta eh dhakhtarka muhiim inaad dhiiga iska soo qaadid. Tan muhiim waa inuu jirkaaga uusan ka badnaanin, jirkaaga inuusan ka yaraanin, cabirka lagu talagalay inaad ahaadid. Macdantan muhiima, especially dumarka. Waan garanaynaa dumarkeena bishii mar ayaa periodka nagu dhacaa. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye inta badan dumarka mararka badan waxaa laga yaaba macdantan inay ku yaraato. Marka waxaa muhiim ah macdanta horta ko dhakhtarka inaad u tagtid, macdanta inaad iska soo baartid yaan. Okay, yes. Marka maxaa la dhihi jiray, macdantan birta waxyaalo fara badan ay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay waxaa waaye inay kor usii qaado difaaca jirka iyo shaqada maskaxda. Shaqada maskaxday uroon tahay, difaaca jirkana kor usii qaada, sidoo kalena daalka iyo tamarta ay u fiican tahay birta ama feerada. Birta waxay kaloo muhiim u tahay oo lagama maarmaan u ah sameynta hemoglobin, kaasoo qaada oxygenka dhiiga. Yes. Marka geedkan macdantan birta muhiim waaye, dhakhtarkaaga u tag, dhiigga lagaa soo qaado. Okay, waxaa kaloo muhiim ah waxaa waaye fitamiinaadkan dhan iyo macdanadan dhan aan soo sheegay cuntada ka heli kartaa. Laakiin goorma cuntada ka helaysaa? Waa marka adiga aad cuntid cunto isku dheelitiran. Cunto kastaba kis adiga aad ku cuntid, cunto isku dheelitir markaad cuntid waad ka helaysaa. Yes. Hadda oo kale vitamin C-ga oo kale waxaad ka heli kartaa, saan hor usii sheegay, wax kasta ku saabsan waxyaaladan oo maxaa la dhihi jira dhanaanka ah, sida liin dhanaanta, burtuqaalka, balbeelmada, kiiwiga oo kale, mangoga oo kale, broccoliga oo kale waad ka heli kartaa vitamin C. Iyo sidoo kale barbaroni, especially siiba barbaroni gaduudan. Barbaroniga gaduudan vitamin C badana ku jirto, iyo tumaatada. Hadda vitamin D-ga oo kale, vitamin D-ga oo kale qoraxda. Okay, wadan qorax haddaa joogtid vitamin D-ga waaba qabtaaba. Qoraxda isdhig 20 daqiiqo, hana hilmaamin inaa ismarsid maxaa la dhihi kareemka qoraxda, saa aad uga sii hortagtid maqaarkaaga inuu qoraxda damage gareeyo shucaacidiisa. Marka tan muhiim ah. Okay, yes. Marka vitamin D-ga qoraxda, sidoo kale kalluunka, sidoo kale ukunta dhexdeeda vitamin D-ga ku jirto. Sidoo kale vitamin B12-ka. Yes, vitamin B12-ka waxaad ka ama vitamin B12 waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku saabsan xoolaha. Okay, hilibka xoolaha nooc walba ha ahaato, sidoo kalena caanaha xoolaha waad ka helaysaa. Yes, iyo ukuntaad ka helaysaa iyo kalluunkaad ka helaysaa vitamin B12. Si lamid ahna macdanta zinc. Macdanta zinc waxaad ka helaysaa xoolaha ka helaysaa. Okay, hilibka xoolaha ka helaysaa, sidoo kale waxaad ka helaysaa caanaha, yogurtka ayaad ka helaysaa, sidoo kale waxaad ka helaysaa waxaa waaye miraha iyo looska. Marka miraha, looska, hilibka iyo caanaha iyo yogurtka aad ka helaysaa zinc. Sidoo kalena full corn productska. Okay, yes, full corn productska ayaad ka helaysaa zinc oo ah qamadiga. Sidoo kale birta. Yes, macdanta birta ama feerada waxaad ka heli kartaa wax kasta xoolaha ah, siba xoolaha maxaa la dhihi jiray gaduudka ah, ama maxaa la dhihi jiray hilbaha gaduudka aan dhehe, maxaa la dhihi jiray sida lo'da oo kale, ariga oo kale, beerka oo kale, kelyaha oo kale. Kaloo ka heli kartaa macdanta diirta. Okay, ay nooc oo diirta ayaad ka heli kartaa. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa waxaa waaye kalluunka iyo waxyaaladan oo badda ah, kalluunka kala duwan sida sardiin oo kale aad bay ugu jirtaa. Yes, iyo khudaarta, siiba khudaarta cagaaran sida maxaa la dhihi koostada oo kale, bukureeda oo kale, iyo waxyaala khudaarba khudaarta kale kasii cagaaraysan waa khudaar khudaarta kale kasii badan tahay markay timaado yaan macdanta ay qani ku tahay. Marka sidaas waaye oo macdantaas yaanka cuntadaas dhan ayaad ka helaysaa. Sidoo kalena ha hilmaamin full cornka. Okay, qamadiga yaanka way ku jirtaa. Marka basically waxaa waaye macadanadaniti iyo fitamiinaadkaniti cuntada ayay maxaa la dhihi jiray qani ku yihiin, laakiin waxay kugu xiran tahay waa adiga inaad dooratid cunto isku dheelitiran inaad cuntid oo healthy ah, caafimaad leh oo jirkaaga u fiican. Inagu waxaa laga yaabaa inteena badan Cunto healthy ah goorta aynu cunayno waa goorta inuu iscaateynana, taasna looma baahna. Xitaa iscaateynteena waynu aragnaa, iscaateynteena gaaja ayaan isku dilnaa. Marka waxaa wanaagsan mar kasto cunto isku dheelitiran inaynu cuno, haddaynu miisaanka dhimeyno, haddaynu miisaankeena kordhinayno, haddaynu miisaankeena xadideyno. Okay, meesha markay timaado miisaan dhimista, haddaa u baahantay muuqaal idinka sameynaa miisaan dhimista, maadaama aan aqoon aan u leeyahay iyo xirfad dhanka cuntooyinka iyo nutritionka. Yes, marka waxaa muhiim ah waxaa waay markasto inaynu doorano cunto isku dheelitiran, okay, because jirkeena ayay u baahantahay. Marka asxaabe, waxaan rajeynayaa waxaa muuqaalkan in aad ka faa'iideen oo aad share gareyn doontaan insha Allah. Muuqaalkanna halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabad.